Hirshabeelle iyo Galmudug koobka may qaadan doonaa Hirshabeelle.
Reer Faanaayo waa ka badinaynaa Galmudug. Waxaan leeyahay waa idin buuseennaa. Reer Xamarku saasay oran jireen. Muufo badanna waa cunaysaan insha Allah, caawa waa idinku casumaynaa.
Puntland waa heavy weight, waxa weeye waa la malaynaya, cid walbana mataqaanaa way garanaysaa.
Waa naadi, waa gobol yani ku yimi natiijo yani la hubo, halka Hirshabeelle ay ku timi dhibco maaragtay giftiya oo maaragtay la siiyey oo ay bannaanka qaadatay.
Wiilal fiican oo u ciyaarayaan arkay.
Dee wiilal yaryar iyo rag waaweynna layskuma soo dhisi karo. Koobkuna caasimaddu ka degayaa. Gabdhihii qurquruxda badnaana intay calamaan iyo wiilasha sawirradooda halkaa ku soo dhigteen bay sii dabaaldegeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galmudug iyo Hirshabeelle yaa taageersan tahay? Dee annagu waxaan derisnahay deriskaaga mataqaanaa waxa weeye Soomaalida wax ku mahmaadaa oodi ab ka dhow. Marka deris waxaan nahay Galmudug. Galmudug baan taageersannahay, ayadaan rabnaa inay koob ka qaado, ayadaanu mataqaanaa waxa weye waxaan rajaynaynaa inay noqdaan maaragtay kuwa ku guulaysta finalka insha Allahu tacaala. Marka aniga taageeradeeda waxaan leeyahay Galmudug guul insha Allahu tacaala. Puntland waa heavy weight, waxa weeye waa la malaynaya, cid walbana mataqaanaa way garanaysaa ciyaaraha wanaagga iyo maaragtay ay soo bandhigto. Laakiin macal asaf waa ka xunnahay tripkan aanan ka qayb gelin. Insha Allah waxaan rajaynayaa nagasti mataqaanaa waxa weeye tayramka inaan ka qayb galno si wanaagsan, soona bandhigno ciyaar qurux badan oo maaragtay ay ku raaxaystaan insha Allahu tacaala ama indhaha soo jiidata.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Ciise. Hirshabeelle iyo Galmudug maanta waxaan taageersanahay maamul goboleedka Hirshabeelle. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ciyaarta 2-1 Hirshabeelle inay ku dhamaato. Hirshabeelle waa xoog weyn weeye, lama xaqiri karo. Galmudug waa iska macnaha waa iska faanfaanaan waxoodu maaragtay maaha wax sii weyn oo maaragtay bahalkee ma aha, laakiin Hirshabeelle wataan.
Magacay waa Nimco. Anigu waxaan leeyahay labada koob ee laba ciyaaraya Galmudug iyo Hirshabeelle, Mudug baan leeyahay guulaysta, Mudug baan taageersanaha. Wallahi maasha Allah, horta koo hore ciyaareen baan arkay. Dee maxaan ku dhahday, wiilal fiican oo u ciyaarayaan arkay. Dee waxaa leeyahay guul iyo gobonimo.
Runtii waa soo dhaweynayaa ciyaarta galabta fiinaalka loo madlan yahay Galmudug iyo Hirshabeelle. Waa ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Runtiina taageer ahaan waxaan wataa Galmudug. Insha Allah waxaan rajeynayaa ciyaartaas inay ku dhammaato 1-0 ay ku qaado koobka. Waxaan ku sababeynayaa Galmudug waa naadi, waa gobol yani ku yimi natiijo yani la hubo, halka Hirshabeelle ay ku timi dhibco maaragtay giftiya oo maaragtay la siiyey oo ay bannaanka qaadatay. Marka saasaan ku macnihi aan ku masaaleynayaa inay maanta ay Galmudug ay hanan doonto koobkaas, ay noqon doonto maxaa la yidhahdaa championka. Puntland dabcan waa imaan lahayd haa. Puntland horey dee waan ogan inay maaragtay koobka ay soo qaadatay, weliba xilligaas uu aad ugu xamaasadnaa. Maantana hadday ku jiri lahayd waan hubaa inay maanta koobka uu imaan lahaa barxadda Garoowe.
Magacaygu waa Daahir Cali Sheekeeye. Waxaan taageersanahay Galmudug iyo Hirshabeelle. Anugu waxaan taageersanahay Hirshabeelle. Sababta aan ku taageersanahay, labada kooxood oo ciyaaraya laba isku dhigmi kara maaha. Waa rag kala awood badan, waa rag kala quwad badan. Waxaan ku dhahay dee wiilal yaryar iyo rag waaweynna layskuma soo dhisi karo. Koobkuna caasimaddu ka degayaa. Gabdhihii qurquruxda badnaana intay calamaan iyo wiilasha sawirradooda halkaa ku soo dhigteen bay sii dabaaldegeen. Xamaasadduna waxay kicinaysaa haddii dee ay nin balaayar oo ama waxaan ku dhahay dhalinyaro ah gabadha shafka ku soo dhegsato, waa kii isadkeeyo oo waxaan ku dhahay koobka u geeye. Haddii ay ciyaari lahayd sidoo kale maamul goboleedka Puntland, halkaa waa soo gaari lahayd iyo meel ka fiicanba. Koobku waxay noqon lahayd ina maanta aan ugu dabaaldegno barxadda caasimadda, ay maanta caasimaddu camirnaan lahayd. Laakiin arrimo siyaasadeed awgeed inay Puntland uga hadho koobka maamul goboleedyada aad iyo aad baan uga xumahay, waana cambaaraynaya insha Allah. Laakiin kulamada dambe iyo wakhtiyada dambe oo la qaban doono tartamada waan ka soo muuqan doonaa. Waxaan ku dhahay sidoo kale Maakhir baa soo istaariya, Maakhir baa soo istaariya. Aad baa u mahadsantihiin.
Horta Ilaah baa garanaya labada kooxood midda soo baxaysa, Rabbi subxaana wa tacaala baa garanaya. Laakiin saadaashu Hirshabeelle inay koobka qaadayso ayaan u badinayaa anigu. Kubadda horta waa caddaan iyo madow, laakiin kooxda anigu aan hadda saadaalinayo inay soo baxayso ayaan jeclahay Hirshabeelle.
Ani magacaygu waxaa weeye Raxme Axmed Maxamed. Waxaan taageersanahay Galmudug baan taageersanahay. Waa dad walaalahaya, waa dad nala derisa, waa dad walaalahaya. Dee waka annagu Galmudug baan taageersanahay.
Hirshabeelle iyo Galmudug koobka may qaadan doonaa Hirshabeelle. Kanaana taageersana, laakiin dee lagama qaadan doono, Ilaahay og. Balse haddaana Hirshabeelle taageersana micnaha.
Waxaan taageersanahay Galmudug baan taageersanaa. Dee nin walba gobol buu ka soo jeedaa. Anugu gobolkaan taageersan ayaan ku jira taageersan anugu. Oo arday ayaan ka soo jeedaa anugu.
Kowdhe ayagana taageersan anugu. Puntland ma qaadi lahayd bas anugu. Ayadaa qaadi lahayd.
Waxaan taageersanahay koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee maanta ka furmaya garoonka magaalada Muqdisho. Waxaan taageersanahay Galmudug oo koobka qaadi doonta insha Allah. Naadi adag weeye, naadiga way isku soo gudbeen fiinaal, haddana ayagaa qaadi doona koobka.
Runtii waa koob aad u xamaasad badan. Aragtidayda iyo markaasi taageernimadeyduna waxay jirtaa maamul goboleedka Hirshabelle, maamulka barwaaqada iyo nimcada Soomaaliya baa lagu naanaysaa. Reer Faanaaye waa ka badinaynaa. Galmudug waxaan leeyahay waa idin buuseennaa, reer Xamarku saasay oran jireen. Muufo badanna waa cunaysaan insha Allah, caawa waa idinku casumaynaa. Hirshabelle gulyo gobonnimo waxaan ku badinaynaa 2-0. Xataa koryaal ma jirto finaalada, inta badan waa kubad cadaadisa, mataqaanaa aad u xamaasad badan. Annaga waxaas waa ka soo tashanay, 2-0 baa qaadanaysaan. Reer Faanaaye halkaas bororkooda ku egyahay. Dee Facebook iyo caawana lagu arki mayo. Waa mahadsantihiin. Runtii Puntland hadday koobkaas ka qayb geli lahayd, waxa uu noqon lahaa koobku mid ballaaran oo xamaasad leh, oo markaasi maamul goboleed dhan baa koobkii ka maqan, oo xataa marka la fiiriyo xamaasaduu lahaa, dhaqaalihii la gelin jiray, intaba mar garanaysa saameyn ku yeelanaysa. Xataa in mataqaanaa koobkii uu wax weyn noqdo, Puntland inay ka maqan tahay nabar bay ku ahayd. Waxayna keeni hadday Puntland joogi lahayd, Puntland dee weligeed finaalka gaadi jiray ama semifinaalka ama way qaadi jirtay, labada intaas mid un bay tegi lahayd, gurubyada laguma reebeen baan aaminsanahay.